Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kitaabkeena Khulaasatu Nuur Yaqiin juskii labaad ayaan ku guda jirnaa. Adarsu thalith, darsiga saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa. Alqitaalu, dagaal, yacni aljihaad wax loo yaqaano iyo dagaalka ayuu darsigeena ka hadli doonaa. Al-idnu bihi, in laysku fasaxay oo laysku idmay. Bad-uhu, qaabka uu ku bilowday. Cadadu saraaya, sariyooyinka cadadeeda iyo tiradeeda. Sariya maxaa la dhahaa? Dagaal walba oo Nebi sal Allahu alayhi wasalam uu diray oo asiga ka qaybgalin sariya la dhahaa. Cadadul ghazawaat, ghazawooyinka Nebi sal Allahu alayhi wasalam, yacni dagaaladii uu nebiga ka qayb qaatay oo waxa waaye uu hogaamiyey. Alqasdu, ujeedka laga leeyahay min wadci al axjaari, dhagax in la dhigo calal maqaabiri, qabriyada, ulajeedka laga leeyahay. Intaasoo ciwaan ayuu cashirkeena maanta tartaan ka qaadanaynaa. Adina Allahu, alla wuxuu idmay, lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu u idmay, biqitaali acdaa'ihim, cadowgooda inay la dagaaltamaan. Sababta lala dagaaltamayo waxaa waaye bacda mucaaradatihim, markay kasoo horjeesteen, lilnabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga kasoo horjeesteen, wa iidaa'ihim lahu, nabiga ay dhibaateeyeen, waitifaaqihim, inay u heshiiyeen, calaa qatli, inay nabiga sala Allahu alay wasalam dilaan. Sidaa daraadeeda loo idmay. Waa xilligii Madiina waaye jihaadka loo idmay. Waa markay soo degta aayadda ah udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Idan maadaama nabiga sal Allahu alay wasalam la dhibaateeyey, saxaabadana lasoo dhibaateeyey, inay markaan aargoostaan ayaa loo jiideeyey. Fabada alqitaalu, dagaalkii wuxuu ku bilaabtay, fi sanati aluulaa, sanadii koowaad, bisariyatin, sariye ama daliico uu nebi sal Allahu alay wasalam uu diray, yacni duulaan uu nebi sal Allahu alay wasalam uu diray. Arsalaha rasuul, rasuulka sal Allahu alay wasalam ayaa diray, biri'aasati camihi, adeerkiisoo madaxna uga dhigay, Xamsatu, Xamse ahay. Calankii iyo maamulka waxaa loo dhiibay Xamsa loo dhiibay. Dagaalkaasna muxuu ahaa? Lictiraad, inay xaalaa jidgooyo ku sameeyaan ciir Qureyshin, Qureysh ciirteeda ama ganacsigeeda. Ciir waxaa la dhahaa awrta sido hantida oo markaas wadan laga keenay. Yani mathalan kale wadanka waxay aadi jireen Shaamna mari aadi jireen, barna waxay aadi jireen Yaman. Lictiraada, inay jidgooyo ku sameeyaan oo dagaal ku qaadaan ciiri Qureyshin, Qureysh hantideedii oo markaas soo mareysay Madiina banaankeeda meel u dhow. Raajicatan, iyadoo kasoo laabanaysa, mina Shaami, Shaam ay kasoo laabanaysa. Alaabay qaadi jireen, Maka laga qaadaa, xaggaasay ku iibinayaan Shaam, iyagana alaabay kasoo gadanayaan, xaggaana ka keenayan, ganacsigooda isa soo ahay. Marna Yaman ay aadi jireen. Uma tataabacad, waxaa isra raacday, asaraaya, sariyooyinka, yani dagaaladii duulamaadkii la qaaday oo Nabi sal Allahu alay wasalam ka qaybgalin, iyo wal ghazawaati, ghazawooyinka oo Nabi sal Allahu alay wasalam dagaaladii uu hogaamiyey tahay. Adina Allahu, alle wuxuu idmay, lilmuslimiin, muslimiinta wuxuu idmay, biqitaali acdaa'ihim, acdaa'dooda iyo dagaal iyo ciid, yacni cadowgooda inay la dagaalamaan, bacda mucaaradat, markay mucaaradeen, mucaaradatihim lilnabiy, nabi sal Allahu alay wasalam markay mucaaradeen, kasoo horjeesteen, wa iidaa'ihim, dhibaateynta ay dhibaateeyeen, lahu, nabi sal Allahu alay wasalam, itifaaqihim, heshiiska u galeen, calaa qatli, inay dilaan. Fabada alqitaalu, dagaalka wuxuu ku bilowday, fi sanati aluulaa, sanadii koowaad, bisariyatin, sariye iyo ciidan oo la diray, arsalaha rasuul, rasuulka sal ly slam u diray, biri'aasati camihi, adeerkiisa oo madax uga dhigay, Xamsatu, Xamse ahay. Lictiraad, inay kasoo horjeestaan oo la dagaaltamaan oo jidgooyo ku sameeyaan ciiri Qureyshin, Qureysh awrtoodii iyo hantidoodii. Raajicatan, iyadoo kasoo laabanaysa, mina Shaami, Shaam kasoo laabanayso. Uma tataabacat, waxaa israacday, asaraaya, duulimaadkii la diray, iyo walghazawaati, iyo duulimaadku iyo jihaadkii uu nabi sal Allahu alay wasalam ka qayb galay. Meesha marka waxaa ku ogaanaysaa diinteen Islaamku ma ahan dil iyo dhibaateyn iyo dad in lagu duuliyay maahane. Waxay ka bilaabatay jihaadka ah in ummadda oo saxaabadii iyo nabi sal ly slam la dhibaateeyey inay waxaa waaye cadowtinimadii loo muujiyey iyo wixii dhan ay ka argutaan. Kadibna waxaa waaye dowladaha kale risaalooyina loo diri doonaa. Waa arki doonaa qaabka ay jihaadku ku bilowda, inaa ogaatiin insha Allah. Waqad xaqiiqee balaqa, wuxuu gaaray, cadadu saraaya, sariyooyinka la diray waxay gaareen, 47, 47 sariyatan, sariye ah. Wa cadad ghazawaati, ghazawooyinkana waxay noqdeen, 27, 27 ghaswatan. Watuwafiya, waxaa la oofsaday, fi sanati uulaa, sanadii koowaad ee hijradan ku jirnaa, Cuthmaan bin Madcuun. Cuthmaan bin Madcuun saxaabigaas ayaa la oofsaday. Akhuu rasuuli, nabi sal lla ly slam walaalkiis ahay, min aridaaci, xagga nuugmada walaalkaa la ahay. Fa amara rasuul, rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu amray, birashi qabrihi, qabrigiis in biyo lagu shubo, bacda dafnihi, markii la aasay kadib. Uma kabacdi wadci xajarin, dhagax in la kor saaro, calayhi. Waqaala, wuxuu yiri, dhagax in la kor saaro ayuu amray. Waqaala, wuxuu yiri: atacalamu biha, waxaa ku aqoonsan doonaa, qabra akhi, qabriga walaalkay. Wa adfinu ilayhi, waxaan ku aasi doonaa, mamaata min ahli, qof ehelkeyga hadduu ka dhintana agtiisa ayaan rabaa inaan ku aasado oo ku aqoonsado dhagaxaas.
Idan qabriga muslimiinta lama ogolo qof muslima markii la oofsado oo la duugo, lama ogolo dhagax waaweyn iyo guryo waaweyn in laga asaaso, laakiin waxaa la ogolyahay yani guryo weyn in laga kordhiso ma la ogolo. Qabriga inuu dhulka la sinaado, caro yar wax yar cantooba uu leeyahay, haddii u badato dhagaxan uu Nabiga sal alay slam sheegay qofka lagu aqoonsado, laakiin wixii ka badan sharciyan lama ogolo, hada in lagu baraaruga waay. Adarsu raabic, darsiga afaraad, asanatu thaaniya, sanadii labaad waxyaabihii dhacay ayaa darsigan ka hadli doonaa oo min alhijra. Ghazawaat waa ghaswooyinkii dhacay. Ghaswat Qaynuqaaca dhacday. Ghaswatu Qaynuqaac maxaa gooni loogu sheegay? Waa ghaswad weyn waaye. Fi sanati thaaniya, sanadii labaad oo min alhijrati, hijrada ka mid ah, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Wadaana dhacday. Wadaan waxaa waaye tuulo u dhexeysa Makii Madiino. Nabi sal Allahu alay wasalam 60 ninuu watay oo saxaabada ka mid ah. Ciir Qurayshaa la raba, laakiin lama haleelin. Iyo Buwaadin. Buwaad waxaa waa iyadana buur oo dhinaca Yanbax jirto. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu qaatay 200 oo raakib oo ciidan ah. Quraysh in oo ciirteedii la helo, ciir waa soo sheegnay soo maahan, laakiin Nabiga sal Allahu alay wasalam muu uusan arkin. Wa Badri luulaa. Badri luulaa waxaa waaye ghaswadaas waxaa loo yaqaanaa ghaswat Safwaana loo yaqaanaa. Waa biyaha oo waxaa waaye ma oo Beder, biyaha oo ceelka Beder waaye. Makii Madiina dhexdeeda u dhexeysaa. Waqar Qaratil Kadri. Qarqaratil Kadri waxaa la dhahaa boos oo Madiina agteeda eh waaye. Iyadana dagaal duulaan Nabi sal Allahu alay wasalam ku qaaday. Walam yaqac, ma aysan dhicin, fil jamiici, intaa soo sheegnoo dhan wax ma dhicin, xarbun, dagaal ma dhicin. Wa fiiha, sanadaas dhexdeeda, xadathad waxaa dhacday ghaswatu Badri lkubraa, ghaswadii Badri weyneed oo Nabi sal Allahu alay wasalam dhahay saxaabigii Allahna subxaana watacaala u ballan qaaday saxaabigii xilligaas dagaalkaas galay inuu iyaga dhan u dambi dhaafay. Ghaswatu Badri lkubraa yani ghaswada Badr ayaa dhacday. Wa Qaynuqaacin, Qaynuqaaca dhacday. Iyo wasawiiqi, Sawiiq. Sawiiq waa meel yar oo horta aslan kelimadaas waxaa loo isticmaalaa galeyda iyo xindada markii la shiidaa loo isticmaalaa. Meel yar ay ahayd. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu maqlay in Quraysh ay isku aruursanayso, wuu u tagay, wuu aaday. Intii markay maqleen nabiga idinku soo socdo way kala carareen. Wa Qaynuqaac. Qaynuqaac maxay tahay? Qaynuqaac waa Yahuudda Madiina degneed, saddex u kala baxdaa: Qaynuqaac, Banuu Nadiir, Banuu Mustaliq. Marka Qaynuqaac qowmu min alyahuudi, waa qoom Yahuudda kamid ee yahuudilmadiinati, Madiine Yahuudda degto qeyb kamid ah waa. Adharuu, waxay muujisteen, alcadaawata, cadawtinimo ayay muujiyeen, lilmuslimiin, muslimiinta u muujiyeen. Wakhaanuu, waxay khiyaameen, macaahaduu, balamihii ay la galeen, arrasuul, rasuulka sal Allahu alay wasalam. Faxasarahum rasuul, rasuulka sal slam waxaa waaye xisaar uu ku sameeyey. Xisaar waxaa waaye, maxaa la dhahaa ereyga Soomaaliga iga maqan. Xisaar waxaa waaye in oo adiga dhan oo lagu geliyo oo lagu diido inay biyo kusoo galaan, baad kusoo galaan, inaa baxda, inaa go'doon. Hadda ereyga igu soo dhacday. Faxaasarahum, waxaa go'doomiyey, arrasuul, rasuulka sala Allahu alay wasalam, 15 leylatin, 15 habeen. Ilaa acjazahum, ilaa oo waxaa waaye oo ka qusteen, waxaa waaye ay isdhiibeen. Wa adkhala fii quluubihim, qalbiyadooda ay gashay, arrucba, cabsi ay gashay. Fadalabuu minhu, waxay ka dalbeen Nabiga sal Allahu alay wasalam, an yatrukahum, inuu iska cafiyo, oo waya'khuda, oo qaato, amwaalahum, hantideena kusinayna, anaga nafteena iyo ilmaheena iyo caruurteena inaa badbaadinaa rabnaa. Faqabila, wuu ka aqbalay. Wadaradahum, wuxuu ka buriyey, min almadiinati, Madiina, maca nisaa'ihim, dumarkoodina waa la raaciyey. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintu waxay qaateen, amwaalahum, hantidooda, iyo waxusuunahum, dhufaysyadooda. Walam tamdi, kama soo wareegin, sanatan, hal sano kama soo wareegin, xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen, kullahum, dhammaantood reer Bani Qaynuqaac. Madiina waxaa degneed dhahnay saddexaa degneed, waa Qaynuqaac hadda saan u baxday. Labada soo socotana cashirada soo socota ayaan ku qaadan doonaa insha Allah.